Kadib markii aroortii hore ee saaka mar kale uu dib uga qarxay deegaano ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah ee wadadega deegaanada galbeed ee gobolka, ayna jebiyeen heshiis xabajoojin ah oo shalay la kala dhex dhigay labadaasi beelood, ayaa waxaa barqinimadii maanta durbaba gaaray goobta dagaalkaasi uu ka socday ciidamada militariga oo kaashanaya ciidamada AMISOM ee Jabuuti oo watada baabaadka gaashaaman ee dagaalka, islamarkaana ay horkacayeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiisha ugu sarreysay ciidamada AMISOM, si dhiigga daadanaya ay u joojiyaan. Waxaana ciidamadu si awood ah ugu guuleysteen in la joojiyo dagaalkaasi, ayagoona labada dhinac ciidamadu madaafiic ugu riday si ay u kala joojiyaan walaalaha dagaalamaya. Waxaana intii howlgalkaasi nabadeed ciidamadu ay wadeen kaga geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo afhayeenka guddiga amniga gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa furunta hore ee dagaalka kula kulmay odayaasha labada dhinac ee dagaalamay, ayagoona ku amray in ciidamada la kala qaado. Howlgalkaasi markuu soo ilaaday ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo afhayeenka guddiga amniga waxa ay sheegeen inay ku amreen dhinacyadii dagaalamay in la kala qaado ciidamada, islamarkaana la kala geeyo deegaanada Farmajabaale iyo Burjada Ceynta, ayna ku guuleysteen arrintaasi.
Saaka waxaan aadna howlgalkaas lagu kala celinayay labada beelood ee walaalaha ee beesha Jajeele iyo beesha Gaaljecel. Runtii waxyaabo aan caqligu oggolaanayn ayaa ka jiray meeshaas, la'anno meelaan biyo lahayn, oon magaalo ahayn, oon xitaa doog lahayn, oo laba buurood dhexdooda ayay isku haysteen oo isku dilayeen. Ma dhihi karno waxaasi waa ka doqonnimo, ma dhihi karno, laakiin waxaan u malaynaynaa in gacmo kale ku jiraan. Waxaan amar ku bixinaynaa ciddii jabisana aanaan uga aali doonin oon hadda uga digaynaa. Waxaan ku guulaysanaa xabadda in la joojiyo oo deega fariisimahoodii lagu kala celiyo. Beesha Jajeele waxaan geynay meesha la yidhaahdo Farmajabaale, beesha Gaaljecelna waxaan keennay Burjada Ciinta. Waa laba aag oo reeruhu meelaha ay kala degaan ah. Ciddii ka baxda oo jabisa xabad joojintaas waxaan uga jawaabi doonaa dhammaan, ama ha noqoto AMISOM, ama ha noqoto ciidan xoogga dalka, ama ha noqoto boliis, ama ha noqoto maamul gobole, dhammaan gacantaan wada saaraynaa ciddii ka baxda ballantaas. Waa u caqli celinay, walaalnimaan ugu yeernay, odayaal guddi dhedhexaadinaan u saarnay. Maalintii shanaadaa wada hadalkaasu socday. Maalin walbana waxaa la caadaystay dhiig bilaash in la daadiyo. Ma ka aqbali doono, mana ka yeeli doono ciddii jebisa heshiiskaa la gaaray oo ah in xabadda la joojiyo oo qolo walba deegaankeeda lagu celiyey. Ciddii heshiiskaas jebisa waxaan ka qaadaynaa tillaabo sharciga waafaqsan oo aan cidna loogu aabayeelayn. Waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, ma yeelayno. Meesha aan maanta tagnay ceel kuma yaallo, waa ku celinayaa, magaalo kuma taal, meel la degaa kuma taal. Sababta wiilasha loogu dilayo ma aha garasho la'aan, ma aha, waa wax ulajeedo. Mar hadday wax ulajeedo tahay ma ka aamusi doonno, mana ka gabba doonno. Waxaan tacsiin u dirayaa askariga xoogga dalka ee ku dhintay maanta howlgalkii lagu aaday kala celinta labada beelood. Waxaan tacsiin u dirayaa qaraabadiisa iyo eheladii uu ka dhintay iyo guutadii uu ka baxay ee ciidanka xoogga dalka intaba, iyo saaxiibadii iyo dhammaan maamulka gobolka iyo shacabka uu ka dhintay askarigaasi.
Inaan kala dhex galno labadii beelood ee ku dagaalamay galbeedka Beledweyne. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga amniga iyo odayaashii dhexdhexaadinta reer Hiiraan iyo AMISOM intaaba, muxuu ahaay, waxaan ku baxnay meeshii xabaddu ka socotay. Aduu abbaara 9-kii subaxnimo ayaan baxnay. Waxaanan tagnay meel la yidhaahdo, muxuu ahaay, Doon Malayko ayaa la yidhaahdaa. Waa meel 15 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Markaa waxaa ka dhacay meesha dagaala socday, xabadoo socota ayaan dhex galnay. Waxaa nooga dhintay halkaa hal askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Muxuu ahay, Allaha u naxariisto, intuu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Intaa ka bacdi xabaddii waa joojinay. Waxaan khasab, si khasab ahaan ku joojinay.
Oo labada beelood ku kala dhex galnay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga ah Somal News, magaalada Beledweyne.